Diyaaradii ugu horeysay ee dad shacaba sida ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadayaa waryaheena Fu'aad Shooble.
Diyaaraddii ugu horeysay ayaa soo caga dhigatay gegida cusub ee diyuuradaha magaalada Baraawe ee la yagleelay dhowaantan. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Eelay, iyo wafdi uu horkacayay ayaa diyaaraddaasi saarnaa. Duulimaadkan ayaa ahaa mid tijaabo ah si loo ogaado in airboodku uu bilaabi karo shaqooyinkii duulimaadyada ee loogu talagalay. Gudoomiyaha degmada Baraawe, Mudane Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, iyo saraakiisha ciidanka ayaa kusoo dhaweeyey gegida diyuuradaha ee magaalada Baraawe. Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, taliyaha ciidamada militariga ee halkan ku sugan, ayaa isagu ka warbixiyey arrintan sida uu u arko.
Dhiirigelinta iyo geesinimada aad diyaaradda noogu soo dejiday garoonkan. Garoonkan waxaan u malayhaa 1 sano iyo 8 bilood oo socdaa, saasaan u malaynaa, 1 sano iyo 8 bilood uu socdaa u malaynaya. Waa ku guulaysanay. Injineerada waa u mahad celinayaa na gaarsiiyey, hay-adda waa u mahad celinaynaa, kabeniga oo ka qayb qaatay.
Maanta farxadda aan qabno haddaan nahay reer Baraawe lama soo koobi karo, hadalna ma toosi karna mana sixi karna, maxaa yeelay haddoo ala yidhaahdo adduunka inta aan ku nooleen Baraawe oo eelaboor diyaaradka soo degatay oo haddoo ala yidhaahdo ayaan maanta haysanaa. 40 iyo dhowr sanaa jira aniga haddoo ala yidhaahdo Baraawe oo haddoo ala yidhaahdo garoon leh maanta iigu horeyso. Marka farxadda aan maanta haysano sooma koobi karno.
Oo sarakacsan tahay lama soo koobi karo. Waxaan is leenahay maanta maalinka qurux badan way iska jiri kartay, laakiin hadda maanta maalin noogu qurux badan waayaan isleenahay annaga, maadaama garoonka degmada Baraawe laga soo dejiyey diyaaraddii ugu horreysa oo baroobada aheed oo focal pointiga aheed oo adiga aad ka soo dejisay.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe, Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in arrintan ay ahayd mid ay muddo fog sugayeen, isla mar ahaantaana maanta la gaaray dhabtii. Waxaana uu tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay in tijaabada airboodka lagu guulaystay, duulimaadkii ugu horeeyeyna uu ku yimid wasiirka duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soo dejiyo degadda airboorka degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa maaragtay wanaagale iyo quruxda badan in wasiirka wax badan howlo ah maaragtay oo shaqo iyo juhdi badan uu muujiyey siduu garoonkan u furi lahaa ama uu u borobeyn lahaa shaqadii wanaagsaneed ee laga qabtay kadib. Saraakiisha iyo maamulka degmada ayaga naftirkooda oo ka geystay gacan weyn siday u soo dhoweyn lahaayeen, u qaabili lahaayeen wasiirka, amnigiina waxay ugu sugi lahaayeen, una samayn lahaayeen soo dhoweyn wanaagsan oo maaragtay wasiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana mahad leh ciddii eelboorkan gacanta ka geysatay, ha naqato dowladda Koonfur Galbeed, ha naqato dowladda federaalka iyo hay-adaha fanka bixiyey sida SSF iyo kuwa kale maaragtay jecel in horumarada maaragtay deegaankan Lower Shabeelle ama dowlad goboleedka ahmiyadda goonida ah siinayo.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Eelay, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin aada loogu farxo, la filayana dhowaan in maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa sare ay imaan doonaan magaalada Baraawe, islamarkaana uu magaalada ka dhici doono shirweyne caalami ah oo ay isugu imaanayaan madaxda maamulka. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadam Cali Najax, oo arrintan kaalin weyn ka qaatay.
Ama haddii cudur budhi meel wala deersi lahayn iniyo gegeeku ku baxeen, insha Allah wali geeku ku bilaawo garoonka official main furum, laakiin insha Allah tacaala cusbo walba wali rajeynaya inay diyaaradda iyo koyta isku meel gaaraya. Wali kala rajeynaya injineerka shaqada haya oo garoonka dhisay, saaxiibada yoon wali rajeynaya insha Allah wali inay si lama laabaan garoonka qayb kumid ee dhisan, qayb dhowna dhiman. Ilaahay idin sheegay rajeynaya qaybta dhiman si degdeg in eed iyada faday dadkii wali ku qayb qaaday insha Allah tacaala, waana mahadsan. Wali farxad iga.
Kooy liinka ku sheekayna garoonka geeka ana shiidaga dhakinay geekan una hakadeg una hambaroogay waluna Ilaahay qafuur raxiimka ayaan kama hadnagaan wal ummaduna hadda oo ninninka ma hadnagaan laa shukran cala alwaajib. Ummaduna aan shaqeeyahayna yoona nin adeegangana yoona nin doorada inuun walan qoban qaybtii kumid ahaytay un qobani geeka tana nagati. Insha Allahu tacaala wala rajeena wal ku badan ini Baraawe ku rajeena.
Duulimaadyada ka bilaaban doona airport-ka magaalada Baraawe ayaa noqon doona mid albaabo cusub u fura guud ahaanba magaalada iyo gobolkan. Fuad Shooble Cafe, Som News TV, Baraawe.